Aabbihii dhalay gabadha la dilay ma dhihi karo gabadhayda ninkii dilay ha la ii qisaaso. Hadalkaa anugu ma dhihin, waxaa sidaa leh waa culimada, culimo udiinka waayo waxa sidaa leh.
Islaanta la dilay ninkii dhalay go'aan kama gaari karo, hal la ii dilo ma dhihi karo.
Marka ay arrintu joogto shareecada Islaamka, marka ay joogto kusoo bood ma aha, ra'yi sida aad rabto uga dhiibana ma aha. Waxaan ogeyn kiiskii Sayd Cali Luul Cabdicasiis, Allahu naxariiste, maalinkii ugu dambeeyey isbuucii lasoo dhaafay inuu ahaa maalinkii maxkamaddii ugu dambeysay ee xugmisay. Laakiin waxaa meesha soo istaagay oo yimid aabbihii dhalay gabadha ilmaha ay dhashay aabahood. Aabbihii dhalay ayaa yimid isagoo oo warbaahinta u sheegay in aan laga qayb gelin arrintaa, xaqna uu u leeyahay in laga qayb geliyo. Haddaba muuqaal ayaan maalinkaa ka sameeyey, culimada ayaan u bandhigo. Waxaa iri arrinkan odaygaani meesha muxuu halkuu ka soo galay? Carruurtuse xaq ma leeyihiin? Aabbihii dhalay go'aan ma iska qaadan karaa? Wadaadkan sheikha ah oo darsi bixinaya ayaa arrintan si faahfaahsan uga hadlaya, waxa uuna tilmaamayaa aabbuhu inuusan xaq u lahayn gabadhiisa inuu keligiis qisaasto. Bal wax yar ila dhegayso.
Haddana waxaa jirta mas'alo laysku haysto oo la leeyahay nin baa naagtiisii gubay, ha la dilo. Maxkamadaa la geeyey, dhowr maxkamadaa la geeyey. Haddii ilmahaas islaantu dhashay uu joogo aabahood hadduu joogo, ilmahaasaa ka wakiila. Kow, haddii ilmahan aabahood uusan joogin, awowgood oo joogo, aabba dhalana, ilmahanu dilka waxay ku leeyihiin. Adoogii islaanta dhalay go'aan kama gaari karo islaanta la dilay.
Meesha odaga ilmaha awowga u uu ka soo gala waa halkan. Wadaadku wuxuu yidhi haddii ilmaha aabahood uu joogo, ilmaha waxaa wakiil ka ah yacni aabahood. Awowgood hadduu joogana, ilmuhu xaq bay leeyihiin oo maaragtay dilka qisaasta ayay wax ku leeyihiin iyo diyo iyo wax kasta. Odayga gabadha dhalayna waxa weeye go'aan iskama gaari karo. Haddaba sidee la yeelaya? Waxaan la yaaba, waxyaabahaan la yaaba waxaa ka mid ah dad waaweyn ayaa inta codad iisoo duubeen iyo fariimo ay waxay leeyihiin arrintan caqliga caadiga. War caqliga caadiga ah wax laguma cabiro. Diinta Islaamka, shareecada Islaamka wax kasta go'aamisa oo sheegta. Waxaad caqliyadaada ka keensatanaya ma ahan. Aayado Qur'aan baa meeshan lagu akrinayaa. Maxkamaddu aayadihii Qur'aanka qisaasta ka hadlayay ayay miiska soo saaranaysa, way ka hadlaysaa. Kitaabo Qur'aan baa meesha u yaalla. Haddana waxa lagu xugminayaa ma ahan wixii Qur'aanka ahaa, ma aha. Shareecada Islaamka ayaan ka hadlaynaa. Bal sidee wax ku dhacayaan markaas? Aabbuhu muxuu goonidiisa go'aan ugu gaari waayey?
Maxaa dhacay? Gabadhan dhimato hadda ninkan oo dilay, horta ninkan waa qabay, dhaxal kuma laha, laakiin dilkan yaa wax ku leh? Gabadha aabbaheed kow, gabadha hooyadeed labo, gabadha ilmaheeda. Gabadha ilmaheedu dilka waxay ku leeyihiin, lama bogsii karo.
Okay, shirkaa lagu yahay, yacni dilka qofka markaa shirka ayaa lagu yahay. Hooyadii dhashay, aabbihii dhalay iyo ilmihii uu ka tegey, intaasaa shirka ku ah dilka. Hadday rabaan dilanaya, hadday rabaan. Waana odagu meesha uu ka imaanayo, odaga ilmaha awowga u ah ilmahan, maadaama mas'uul uu ka yahay, waa meesha uu ka imaanayo. Maalinkiina waxa uu lahaa odagu ma ogolaanayo nina inuu ilmaha hooyadood dilo, nina inuu xaqooda duudsiiyo ma ogolaanayo. Sidaas buu odagu ku celcelinaya maalinkii.
Ma ogoli in ilmaha ninna hooyadoo dilo, ninna xaqoodii u diido, ma ogoli.
Okay, ilmuhu hadday yaryar yihiin oo maaragtay aysan qaan gaarin, maxaa la samaynaa? Ilaa ilmihiibaa go'aankii wax ku leh.
Haddii marka ay yaryar yihiin, waxaa la rabaa ninkan waa la xabisaa 15 sano markay gaaraan, 15 sano markay marayaan ay caqli yeeshaan, ayaa la leeyahay ninkaas hooyadiinu dilay, aha, ma qisaasaydiin, ma dilaydiin, mase diyad ka qaadaydiin? Markaasaa shareecadu waxay rabta ka fulay. Intay ka horeyda far lama saari karo, waa xabsi. Maxkamada xukunta iyo halkaasi ka baxda iyo waxaasay tahay xaggaas ka dhig.
Shareecadu yacni sidaas bay qabtaa. Ilmaha midka ugu yar iyo midka ugu weyn, kooxda ugu waaweyn markay qaangaaraan waxaa la sugaa midka ugu yar baa la sugaa ee soo qaangaaraya. Mid kasta oo ka mid meesha go'aan buu ku leeyahay. Haa, maalinka ay qaangaaraan ilmahaas ayaa waxaa la leeyahay ma qisaasanaysiin, ma cafinaysiin, ma dilaysiin, intaas baa la leeyahay. Haye.
Sharciyan dilku qofka la dilaho waa dhaxal, waa dhaxal. Haddii uu dhaxal yahay, kan waalan waa la sugaa. Dowladdu haddii shareecada Islaamka ay fiiraydo, ma fuli karto dilkaas, ma far ma saari karto ilaa ilmuhu ay ka qaangaaraan, ka xoogaystaan.
Okay, yacni waad maqlaysaan, shareecada Islaamka laga hadlayaa, ma wax kale laga hadli ma. Yani maxkamaddu soo ma dhahayso shareecada Islaamka ayaan ku dhaqmaynaa, iyada ayaana wax ku go'aaminayna, sooma lahan? Haddii shareecada Islaamka ay cuskanayso oo ay wax ku wado, maaragtay, Arrinkaa ma fuli karto. Sidaas ayuu sheikhu leeyahay. Yacni mar kasta in laga jaahil baxo waa wax muhiim ah mas'alooyinka taagan ee diiniga ah. Annagu dad muslimiina ayaa nahay. Dad badan ba aniga waxay ugu dhaleecaynayaan, war maxaa arrintan qabiil ahaan baa kusoo wada, kusoo wada, kusoo wada. Wallaahi bilaahi tallaahi wadin waxaysana ii wadin. Waxaa weeye aniga weligay qof dulmi uu wado waa i xigaa darteed uguma taageerin. Ha, qof kale, qof kalena xaq uu leeyahay weligay ma duudsin. Dad baa marka inta codad iisoo duubaan ayay waxa ay leeyihiin arrinkan sida aad u wado adiga, sida aad rabtaad u wado, aniga sida aan rabo oo ma watee. Shareecada Islaamka ayaa meeshan taalla. Maxkamaddu hadday shareeca Islaam wax ku dhaqayso oo ay wax ku wado, dabcan dad diinta wax ka fahansan lagama waayeene. Hadday wax ku dhaqayso shareecada Islaamka, shareecada Islaamku maxay ogoshahay? Waxay ogoshahay ninka ugu yar ilaa uu ka qaan gaarayo in ninka aan far la saarin oo maaragtay laga qaybgeliyo hadhowti. Bal ka waran marka ay qaan gaaraan, haddii ilmihii ay yidhaahdaan waxaan rabnaa adduunyo?
Canug gaaro hadduu berri weynaado, markuu qaan gaaro uu yidhi aawa hooyaday, ee la yidhaahdo nimaa dilay, iyo uu yidhaahdo aawa ninkii hooyaday dilay, waa la dilay, yaa dilay? Ninkaasaa dilay. War adeer, oo ninka diyaan rabaa maanta, 20 jiraan ah, xoola ma haysto, hooyo waa la ah, xoola ma haysto, isii diyad hadduu yidhaahdo gar. Shareecada Islaamku marka waxay ilaaleen canugaas yarka iyo ninkaas waalan iyo ninka maqan, shareecadu xaqooda meelay saartay. Waa in marka xaqoodii la ilaashaa.
Aad iyo aad. Marka muhiimaddu waxaa weeye shareecada Islaamka xuquuq ay meel saartay in lagu xadgudbo ma ahan. Hadduu qofku waalan yahay, inta uu ka fiyoobaanayaa la sugayaa. Qofka yani xuquuq leh, qofka hadduu xuquuq leeyahay, hadduu jiro qof ka mida dadka xaqa leh oo waalan, intuu ka fiyoobaanayaa la sugaa. Hadduu jiro cunug saqiir ah, intuu ka qaangaarayaa la sugayaa. Maalinkuu qaangaaro hadduu yidhaahdo cunugii hooyadayna ma hayo, diyana ma hayo, xuquuq baan u baahanahay, soo xuquuqdiisiyoo la duudsiiye ma ah? Ha, wax xaqiisiyoo la duudsiiyey. Marka shareecada Islaamka ayaa wax walba ka horeysa. Inagu dad Islaam aha nahay, dad Muslim aha nahay, shareecan ku dhalanay, ku dhaqanaa, waan tukanaa, waan soonnaa, waan salaadnaa, waan sakaynaa. Waxa weeye shareecada Islaamka dad ku dhaqmayaan nahay. Haddana boontiyadan oo kale qaab cadiifiyaan oola falgelaynaa, wax soconaya ma ahan. Shareecada Islaamka ayaa ka muhiimsan wax kasta. Shareecaduna waxay qabtaa in la xabiso, la gaarsiiyo ilmahaasi intay ka qaangaarayaan. Haddii ilmahaasi ay ogolaadaan inay cafiyaan, cafiyaan. Hadday rabaan inay dilaan, ay dishaan. Hadday rabaan inay diyo qaataanna, ay dishaan. Ilmahaasi la sugo. Laakiin hadda wax suuro geli karaa ma ahan haba yaraatee. Laakiin hadda wax suuro geli karaa ma jiraan haba yaraatee. Waxaan rajeynaya inaad aada u fahanteen. Aad baad umahadsantihiin. Shiikhuna waa mahadsan yahay siduu noogu bayaaniyey mas'aladan. Wasalaamu calaykum.